Waxaa dalka Kenya looga dhawaaqay baroordiiq qaran oo socon doona muddo 3 cisho ah. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa arrinkan ishaaca ka qaaday. Hogaamiyaha ugu sarreeya Kenya ayaa sheegay in muddadan hoos loo dhigayo calanka dalka iyo calanka bulshada Bariga Afrika. Waxaa muddadan oo ka bilaabanaysa waa beriga hore ee Isniinta ee 9-ka bishan Sebteembar ay ku eg tahay ilaa qorax dhaca maalinka Arbacada. Tan ayaa timid kadib markii 18 ardaya ay ku geeriyoodeen dab habeennimadii Khamiista saameeyey dugsiga hoose dhexe ee Hillside Endarasha Academy oo ku yaala deegaanka Kieni ee ismaamulka Nyeri. Waxa uu madaxweynaha dhacdadaasi ku tilmaamay mid aad looga naxaa, isagoo dhanka kale caafimaad deg deg ah u rajeeyay inta dhaawaca ah ee weli lala tacaalayay xaaladooda. Xamdi Gurey, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.